الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Idinka maaragtay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Ilaahayna waan u mahadnaqayaa oo maaragtay suurtagal ka dhigay inaan maaragtay shirkeenii labaad aanu kasoo wada qayb galno dhammaanteen. Waxaan idinku wada salaamayaa salaamta islaamka ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan yidhi, waa maxay sababta aan u kala daadsannahay oon wax u qabsan kari la'nahay? Waa su-aal qiimo leh. Jawaabteena waad garanaysiin baan u malaynaa, ma baahnid inaan idiin furfuro, idiin taataabto. Maxaa inoo diiday ama sabab u ah inaynu helno ama dhisano meel khaas u ah Soomaalida oon waqtigaan doono galno, waqtigaan doonaan ka soo baxno ikhtiyaarkeena? Maxaa inaga hortaagan sidii aan u noqon lahayn ummad isku duuban oo wax wada qabsata jamac ahaan? Maxaa inaga hor jooga inaynu dadka la noolaano ama u bandhigno dhaqankeena, diinteenna iyo luqadeena hooyana? Marka su-aalaha qiimaha leh, anigii dhalinyaradii waa ka wada tashanay oonu ka wada hadalnay. Waxaanu nidhi waa wax in laga qabtaan dhibaatadaas baa ina wada haysata dhammaanteen, waa inaanu maaragtay u helnaa xal. Halkaa waxaan kusoo qoray: ma og tihiin dowladda hoose inay Soomaalida calaamad saartay, calaamadaas oo ah inayna ka faa'iidaysanin fursadahan wanaagsan ay xuquuq u leeyihiin? Soomaalida degan degmada Hounslow in wixii ay xuquuq u leeyihiin laga hor istaago. Ardayda Soomaaliyeed in il gaar ah lagu hayo xagga waxbarashada ee tacliinta ah. In waalidka iyo carruurta Soomaaliyeed dhexdooda inay ka jirto isfahmi la'aan. Dhibaatooyinkaas waxaa inoogu wacan urur la'aan, community center la'aan, cod la'aan, horumar la'aan, inagoon isku duubnayn oo aamus badan, inagoon nidaamyada sharciga waddankan UK waxba ka ogeyn. Qaarkii idinka oo dhan idima dhahay, qaar baa la socda, qaar waxba kama oga, iyo wixii la mid ah. Sidee looga badbaadi karaa dhibaatadan? Isbeddelkiibaa taagan ee ha ka harin hawsha. Badbaadada ummadeenna gacantiina ayay ku jirtaa, ee ka mid noqda xalkeeda. Marka innaga dhexdeenna ayaa horumar isgaarsiin karnaa haddii aanu noqono dad isku wada cod ah, dad isku wada fikir ah. Wixii maaragtay wanaag innaga inoo ah haddii aanu wada qaadano, wixii dhibaato inoo keenayana aanu iska dayno. Maxaa loo baahan yahay? Dadka ka soo qayb galay maanta shirkeena labaad waa in laga helaa 15 qof oo isku jira rag iyo dumar, waalid iyo horumarka. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Hounslow in la isku baahan yahay. Annaguna waanu idiin baahannahay, idinkuna waad noo baahan tihiin. Cid kastoo rabta inay ka qayb qaadato hawsha, inay ku soo dhowaadaan ururkooda kuna caawiyaan waqtigooda, xoogooda iyo dhaqaalahooda. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Gacmaha aanu iswada qabsanno si aanu horumar isku gaarsiino, walaalayaal. Marka taas waa khudbadaydii maaragtay shirkeennii labaad. Dadkii aan kasoo qayb gelin shirkii koowaad, dad baa jooga, mana jecel inaan kusoo celceliyo, laakiin dadkii hore aan u joogin, bal haddii aan idinkana aan idin tuso khudbadaasi wixii ay ku saabsanayd. Shirku wuxuu ku saabsan yahay waa Hounslow Somali Community oo lasoo gaabiyey HSC Development Center Campaign. Waa shir soconaya muddo 6 bilood. Sanadkan imika inoo bilowday January ilaa iyo June, bisha koowaad ilaa iyo bisha lixaad.
Months campaign. Bilaha la isku iman doono waa January, February, March, April, May, June, ilaa intaanu ka dhammaysanayna lixdeena maaragtay shirar aanu isleenahay bal horumar aan isku gaarsiino. Sababta loo qaban qaabiyey shirkan waa maxay? Waa dhibaatooyinka maaragtay haysata shacabka Soomaaliyeed in xal loo helo, waxyaabaha ka mid ah dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca social services, dhinaca askarta, dhinaca kirada iyo canshuurta guriga, dhinaca ciyaaraha. Raali noqda haddii aan dedejinayo, because horey baan maaragtay waxyaabahan uga hadalnay, dad badan baa jooga halkana maaragtay maalintiina xaadir ahaa. Marka xaafadaha ku kala yaala Hounslow maxay kala yihiin? Dowladda xaafadda maaragtay Hounslow ama degmada Hounslow waxay u qaybisaa saddex meelood, waxayna u kala magaceeyeen Hounslow Central Area, Hounslow East Area, Hounslow West Area. Marka centerka waxaa ku yaala Cranford, Hounslow, Heston, Isleworth, Osterley iyo Southall. East Area waxaa ku kala yaala Brentford iyo Chiswick. West Area waxaa ku kala yaala Bedford, Feltham iyo maaragtay xaafadda kale ku magac dheer Hanworth. Shaqaalaha la shaqaalaysiin doono waxaa ka mid ah kana shaqaynaya community centerka aanu furan doono mustaqbalka dambe waa team leader, waa guddoomiye, senior, guddoomiye ku-xigeen, xiriiriyaha maaragtay guryaha oo la magac baxay housing liaison officer, xiriiriyaha dhinaca waxbarashada oo ah education liaison officer, xiriiriyaha dhinaca guryaha iyo maaragtay canshuurta guriga iyo kiradiisa oo la magac baxay revenue services liaison officer, xiriiriyaha maaragtay dhinaca social services, xiriiriyaha dhinaca familka oo la magac baxay family liaison officer, xiriiriyaha dhinaca askarta oo la magac baxay police liaison officer, xiriiriyaha dhinaca maaragtay dhalinyarada youth liaison officer, iyo maaragtay iyo health and well-being officer oo ah oo qaabili doona maaragtay waxyaabaha ku saabsan dhammaan caafimaadka. What are we going to do for the next 6 months? Our campaign, January and February, to encourage every Somali living in Hounslow to become a member of our organization. Inaanu maaragtay ku dhiirigelino, aanu ku wacdigelino shaqsi kasta oo degan degmadeena inay ururkeena kusoo darsamaan. If you are not a member, you pay us £30 or £40, just like the other Somali organizations, to help you every time you need help. Marka muhiimaddu waxa weeye, soo ururada Soomaalida markaad u tagtiin waxay idin leeyihiin bixiya 30 gini ama 40 gini ama 50 gini mar kasta oo aad u baahatiin inay wax idiin qabtaan, ama warqad ha noqoto ama ha noqoto maaragtay telephone ha laydiin diro ama maaragtay ha laydiin turjumo. Xitaa reference numberka qaar baa doonaya reference number loo noqdo, loo leeyahay lacag saa'ida bixi. Marka maadaama aanu nahay urur, idinkuna aad ka tirsantihiin ururkeenii oo aad member ka tahay, waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan ogow inaad in bilaash lagugu samaynayo, because ururkiiba wax ku darsatay, waxna waad kala baxaysaa. Yeah? Bisha March and April waa bisha maaragtay saddexaad iyo afaraad. Advertise the jobs we have created and appoint suitable candidates. Shaqooyinkii aan ka dhawaajiyey bisha saddexaad iyo bisha afraad inaanu ciwaankeena soo bandhigno oon maaragtay dhallinyaradeena iyo dadka waaweyn iminka maaragtay wax gartay oo wax bartay oo garanaya muhiimadda in dadkaas lasoo bandhigo oo la shaqaalaysiiyo mustaqbalka dambe, oo waxyaabihii aan sheegay shaqooyinkaas kala taxan qof walba mas-uuliyad looga dhigo, wiil iyo gabadh. Yeah? May and June waa bisha shanaad iyo bisha lixaad. Arrange meeting with Hounslow Council and private companies for possible premises to be our center. Marka labada bilood oo ugu dambeeya, marka aanu ogaano muhiimadda, annagoo ah guddigii ururka, idinkoo ah shacabkii Soomaaliyeed, markaanu helno maaragtay ogolaansho dhinaciina inaad nala shaqaynaysiin, aanu idin soo bandhigno, oonu dowladdii la shirno, oonu nidhaahno 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaanu maaragtay shirarkan qaban qaadanay, intaasoo qof oo Soomaali ah ayaa maaragtay registerka noo soo galay, intaasoo qof oo Soomaali ah ayaa degan degmada Hounslow. Waxaanu doonaynaa laba mid ka mid ah: 30-ka sane ee soo socda dhismaha aad haysatay mid ka mida noo saxiixa, annaga kirada la baxayna.
Haddii ay lacagteenu awoodi karaysana aanu ku nidhaahno waa imisa dhismahaasi aanu la wareegno mas-uuliyaddiisii si aanu uga tagno hanti mustaqbalka dambe. Yeah? Membership costs and membership responsibilities. Each member of the organizations will pay £150 a family or address. Yeah? Qof kasta oo maaragtay kusoo darsama ururkeena waa inuu bixiyaa 150 gini. Yeah? Fully pledged member will have responsibilities to introduce five other people within their inner circle. Marka qof kasta oo ururkeena kusoo darsama waxaanu kula talinaynaa oonu doonaynaa inay iyaguna na caawiyaan shan qof oo ay garanayaan dhinaca ehelka, dhinaca asxaabta iyo maaragtay dadka jaarka ah, inay iyaguna keenaan shan qof oo kale. Qof kasta oo maaragtay kusoo darsama ururka inuu isaguna shan qof uu keeno si loo helo until we have 5,000 desired members. Waxaanu ku xisaabtamaynaa 5,000 oo qof oo degan degmada Hounslow. Registerka markii la eegay, 12,500 oo qof oo Soomaali ayaa degan degmada Hounslow. Inagu 5,000 oo keliya ayaanu ku xisaabtamaynaa. Ka badan haddii la helo, ahlan wasahlan, ya. Haddii la waayana, dee shanta kuna baanu ku xisaabtamaynaa. Marka 150-kaa gini aad bixinaysid, marka aad ku dhufatid 5,000.
750.
Ya.
Waa 750.
Ha. 100, how much money are we going to raise at the end of the campaign? Marka 150 times 5,000 members waa £750,000, 750,000 oo gini.
750,000.
Members will have the opportunity to pay the full membership at once if they can afford it, or quarterly, or even monthly. Marka sababta loo qaban qaabiyey 6da bilood waxa weeye maadaama aanu garanayno dadkeeni maaragtay ayna maaragtay awood u lahayn inay hal mar wada bixiyaan 150-ka geni. 6da bilood waxaa meesha loo soo kireeyay waxaa ka mid ah taas inuu qofkiiba maaragtay 25 geni uu iska bixiyo bishiiba mar. Marka 25 marka lagu dhufto lix waa 150.
150.
Ha, qofkii awoodi karayna bildhaaf uu u bixiyo 50 gini, isagoo bixinaya 3 bilood gudaheed 150-kii gini. Qofkii kale awoodi karayana inuu laba jeer kala bixiyo 75. Ya, mas-uuliyadda idin saaran waa maxay? Your responsibilities. Ya, mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye qof walba oo aad taqaanid u sheeg ha ka qayb qaataan, isla markaasna aad adigu isku taxallujisid inaad heshid shan qof oo kale oo kusoo darsamo ururkeena Wacan si aan ugu helno dad badan. Marka khudbaddii intaas ayay ku eg tahay. Waa mahadsantihiin. Thank you. And waan soo yaro gaabiyey because shirkii lasoo dhaafay qodob kasta oonu ka hadalnay waan sii faahfaahinay. Dadkii joogay waa garanay iyo maaragtay cajaladii hore la duubay. Marka dhibaatadu waxa weeye waxaa nagu kalifay maaragtay inaan ururkeena Wacan aanu samaysano waa dhibaatada idinka idin haysata iyo khaasatan shaqsi ahaan Samatar markaan la kulmo dadkeeniyo dhibaataysano civic centerka jooga, aan awood u leeyahay inaan wax u qabto, laakiin aan waxba u qaban karayn maadaama aan maaragtay xidhanahay koofiyadii Hounslow Council, maadaama aan anigu shaqaale u ahay iyaga. Shuruuc baa jirta oo lagu shaqeeya aanan ku xadgudbi karin. Ya, marka waxaan siri dadkii aqoon baan leeyahay, muddo dheer baan kasoo shaqaynayay, xiriir badan baan la yeeshay. Waxaan is idhi dadkii wax u qabo, dhibaatadan badan ee haysatana maaragtay bal wax ka qabta, isla markaasna culayskan badan ee maaragtay aniga isaaran oon maaragtay maalin kasta qofku uu igu imanaya shaqada isagoon ila ballansanayn ama maaragtay anigoo qof kale la ballansan, ballantaydii iyo shirkaygii iyo xilli qadadeydii iyo waqtigii aan break timeka lahaa iga hor istaagaya, inaan iska kala yarayno, innaguna aan horumar isgaarsiino dhexdeena. Marka waxaasaa nagu kalifay. Ururada Soomaalida ee maaragtay ka shaqeeya degmada Hounslow waan la wada shiray dhammaantood. Waxaan ku idhi dee sidani nolol ma aha, dadkiina way dhibaataysan yihiin, dowladdii hoosena lacag bay idinka idin siinaysaa, waxna uma qabanaysiin, qof aad horumar gaarsiisana ma jiro. Marka danaystayaasha maaragtay ma wanaagsana mustaqbalka dambe.
Yowmal qiyaamana dee Ilaahay wuu la xisaabtami doonaa dadkaas dhibaata maaragtay beenta wax ku cunaya. Marka dowladdii hoosena markii aanu la shirnay waxay nagu yidhaahdeen, maxaa uga duwan tihiin ururada kale ee Soomaalida ah oo aad usoo qori weydeen arjiga ay qortaan inaad lacagta deeqda aanu siino ururada, maxaad usoo dalban weydeen? Su-aashaas su-aal qiimo leh ayay ahayd, because 2 sano ayuu ururkani jiray. Labadii sano hal maalin maanu buuxin warqada, ma dhihin waxna siiya. Muhiimadduna waxay ahayd markaas dowladdan hoose waan ku dhex jiraa, siyaasadooda ayaan fahansanahay, dadka ay lacagta siiyaan waxay jecel yihiin inay gumaystaan. Ya. Gacanta midigta markay wax kugu siiyaan, gacanta bidixda ayay kugu gumaysanayaan. Mararka qaarkoodna waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, waxay ku leeyihiin mararka qaarkood, waxaan anagu raalli ka nahay ayuunbaad ku khudbayn karaysaa ama dadkii u sheegi karaysaa, waxaanu raalli ka nahayna kama hadli kartid. Mar kasta oo shirar qabanqaabinaysid waa inaad nala socodsiisid si aan ula soconno waxyaabaha laga hadli doono shirkaas. Marka aniga iyo dhalinyaradii xoog baanu isa saarnay. Waxaanu nidhi ma rabno dad maskaxda laga haysta inaanu noqono. Dadkeenii baa dhibaataysan, qalbigeenii baan na siinaynin hooyo dhibaataysan inaanu ku nidhaahno, hooyo, waxaan sidan maaha, sidan iyo sidan, annagoo og in lagu xadgudbay hooyadaas. Isla markaasna dowladdii annaga ay nagu tiri, haddii aad sidaas ugu sheegi weydaan, sanadka soo socda lacagtii waan idinka jaranaynaa, la socda. Ya marka ururkani dowladda hoose uu ka madax bannaan yahay, qabyaaladda uu ka madax bannaan yahay. Ya aan yaro istaaga, waxaan rabaa inaan wax yar ay wada tuso dhammaantiin. Calaamadeenna waad aragtay sida ay tahay, waa xidig, xidigta Soomaalida ah, ya calanka Soomaalida ku dhex taala. Hase ahaatee waxaanu nidhi xidigteenani siday uga duwanaan karaysaa xidigaha kale ay ururada Soomaalidu leeyihiin? Marka dadkii maalintaas nala joogay shirka aanu qabanqaabinayna, waxaanu nidhi jid aanu ku toosna, halkaas jidkaa toosan ayaanu dadka ku hogaaminaynaa. Marka xidigta aanu jid dhex marino. Suuqa waxaa ku dhex jira oo taleefon la igu soo sheegay, shaqsiyan aniga la ii yimid, shirar badan aanu hore u qabanqaabinana, ma aragtay, la igu yidhi, Samatarow, Soomaalidii baad kala jaraysaa. Marka maadaama aanu nahay, maaragtay, dhalinyaradii xaafadda, isla markaasna guddigii, maaragtay, jaaliyadeena Hounslow Somali Community, waxyaabaha ay dadku ka soo horjeedaan inaan anagu hogaamino ma jeclin. Ya isla markaasna maadaama aanu nahay ururkeenii, shacabkiina uu nagu xiran yahay, in shacabka la maqlo. Marna rabno inaanu noqono urur dadka u taliya, aanu noqono urur dadka maqla dhibaatadooda iyo waxay ka cabanayaan. Sidaa ay tahay, dastuurka ugu horreeya aanu kala saxiixanay waxay ahayd inaanu qabyaaladda ka madax bannaanaano. Hase ahaatee calaamadeedii baa wax laga sheegay. Dib dambe ayaanu, maaragtay, dantu nagu kaliftay iminka inaan wax ka bedelno, ya si, maaragtay, tashuushkaa lanagu furay iminka aanu u daboolno, mar dambe aan laga sheekaynin, mar dambe aan la maqlin. Dadka kale iminka aaminsan, maaragtay, ururkan Soomaalidii buu kala jarayaana, maaragtay, ay ogaadaan inuu ururkani jamac u yahay degmada Hounslow. Haddii aan idiin kala micneeyo, bal eega: Hounslow baanu qoranay, Soomaali baanu qoranay, community baanu qoranay. Marka dadka aanu kala jarnay waayo? Waa su-aal qiimo leh. Marka dadkan khuraafaadka ah ee aaminsan waxyaabaha, maaragtay, aan jirin, maaragtay, cudurkan daawo la'aanta leh, walaalayaal, oo naga daaya waxyaabahaas. Annagu waddanka baanu kusoo kornay, qabyaalad waxba kama naqaano, siyaasad waxba kama naqaano. Marka walaalayaal, naga daaya, maaragtay, beentan iyo waxyaabaha laga sheegay ururkeena. Sidaa daraaddeed ururkii wuu idin maqlay, calaamaddeena fiican ee iminka aanu ku bedelina wataasa. Ya bal eeg sidoo wataasa ya.
Dad ma qancin kartid, laakiin waa dadaashay. Ilaahay ha kula garab galo.
Midabadaasna calamada Soomaalida mid kale ma jirto. Haddana purplekaas, ma aragtay, waa degmada Hounslow. Waraaqaha ay idiin soo diraan colorkooda weeye. Degmadii baanu isku xidhnay. So marka xagga hoosena waxaan ku qornay "Our children, our future." Carruurteena iminka soo koraysa waa mustaqbalkeena dambe. Ya haddana geedkaas waad aragtiin, walaalayaal. Ururka waxaan ku bilownay saddex qof oo keliya bishii 10aad, bishii 12aad sanadkii 2010. Saddex qof ayaanu ku bilownay. Maanta waxaanu nahay 14 dhalinyaro. Ururku wuu korayaa, geedkiina wakaasa, geedkiina wuu korayaa, ururkeennuna wuu korayaa. Waxaa loo baahan yahay in la waraabiyo geedkaas. Marka yaa waraabinaya de? Waa idinka. Waa mahadsantahay, walaalayaal.
Himiladoodu waa haqabtirida howlaha haween iyo caruur. Himiladoodu waa haqabtirida howlaha haween iyo caruur. Hindisaha aqoontiyo horukaceeda nololeed, horukaceeda nololeed. Waa hilinka nabadda ummadda soo hayantay. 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 Harsanaysa maanta bulsho weynta Hounslow Somali Community